Raxmadda Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqamadii iyo tusaalooyinkii ugu wanaagsanaa ee Nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxa uu ahaa jaamacaddii oo qof ah, tusaalihii ugu wanaagsanaa oo qof ah, barbaarintii ugu cajiibsanayd oo qof ah, raxmaddii dunida oo qof ah iyo caalamkii oo dhan oo qof ah. Waxaana ugu talagalnay in ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga, inay wax badan ka ogaadaan tusaalahan ugu wanaagsan oo ah raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonaynaa inaan iswaafajino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Mustafa sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa iyo marxaladaha aan maanta marayno, casrigii uu isaga noolaa iyo casrigan aan haatan nool nahay annaga oo markaasi gundhig uga dhigayna Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii laga soo wariyey saxaabadii Ilaahay ha ka raali noqdee iyo culimmadii kala duwanaa ee wanaagsanaa, kuwii hore iyo kuwa maanta. Waxaana rajaynaynaa in barnaamijkan Raxmadda Dunida oo ah barnaamij taxana ah inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qaybtii 12aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida. Waxaynu maanta diiradda ku saaraynaa cadaadisyadii iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim. Mushrikiinta waxay sameeyeen waxyaabo badan oo markaasi lagu cadaadinayo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, si ay markaasi u joojiyaan nuurka iyo hanuunka uu la yimid raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markii uu muujiyey dacwadiisa laga soo bilaabo sanadkii koowaad ilaa iyo afraad ee nebinimada. Dacwadda markii ay socotay isbuucyo iyo bilooyin, kufaartii Qureysheedna ay sii wateen cadaadiskii iyo dhibkii ay ku hayeen dacwadda raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waxba ay ka tari weyday oo dacwaddii waa ay sii socotay. Mar kale ayay kulan isugu yimaadeen reer Quraysh. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 25 nin oo madaxdii Quraysh ahayd, madaxna u ahaa nebiga adeerkiisa Abaalahab. Dabadeedna waxay go'aan adag oo looga soo horjeedo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ay ku gaareen wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib in lala dagaalamo Islaamka, lana dhibaateeyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, in si xun loo cadaabo loona jirdilo qofkii diinta Islaamka soo gala, islamarkaana ay la kulmaan noocyo kala gedisan oo cadaab iyo jirdilba ah. Go'aankan waa ay qaateen, wayna ku adkaysteen inay fuliyaan. Marka loo eego muslimiinta, gaar ahaan kuwa dhabarka jilicsan, kufaartii Qureysheed markay maqlaan, gaar ahaan Abaajahal, qof maal iyo magac leh ama qabiil xoog leh ka dhashay ayaa islaamay, waxay samayn jireen inay canaantaan, caayaan oo ku diraan eheladiisa. Inta badanna gacanta hulama aysan tegi jirin. Hase yeeshee markay maqlaan waxaa soo islaamay qof aan qabiil xoog leh ka dhalan ama addoona ama cid difaacaysa ay ayan jirin, ayay aad u ciqaabi jireen, dhibaatooyin xunxunna way u geysan jireen. Dadkii aadka loo ciqaabay ayaa waxaa ka mid ahaa Bilaal, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihiisi Yaasir iyo hooyadiisa Sumaya bintu Khayaad, Nahdiya iyo gabadheeda Umu Cumayr, Khabaab, Muscab ibnu Cumayr iyo kuwa kaleba. Bilaal, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu addoon u ahaa oo markaasi ciqaabi jiray ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi. Siduu u ciqaabi jirayna waxay ahayd intuu xarig qoorta ka geliyo ayuu carruurta u gacangelin jiray.
Waxayna kula soo wareegi jireen buuraha Maka ilaa qoortiisa markii dambeeto ay ka soo baxday calaamada xarigga. Umaya aad ayuu u ciqaabay Bilaal, wuuna jir dilay, ul ayuuna ku garaaci jiray kuna jiidi jiray, ama qoraxda kulaylka duhurkii intuu seexiyo oo dhagax weyn xabadka ka saari jiray, wuxuuna dhihi jiray: ama waad dhiman ama Muxamed baad ku kufrin. Bilaal wuxuu dhihi jiray axadun axad, oo markaasi ula jeeday Ilaah keliya ayaan rumaysanahay oo aan caabudayaa.
ستبقى هكذا إلى أن تموت أو تعبد اللات والعزى. أحد أحد.
Dhib kastoo loo geystana wax kale afkiisa waa soo mari waayey. Maalinkii dambe ayaa isagoo sidii loo cadaabayo loona jirdilayo waxaa soo maray Abaabakar Sidiiq, Ilaahay ha ka raali noqdee. Markaasuu ku yidhi ninkii ciqaabayey: maad Ilaahay uga baqdid ninkan miskiinka ah? Markaasuu yidhi: wax u qabo, adigaa diintiisa ka fasahaadiyey. Markaasuu Abaabakar yidhi: waxaan ku siinayaa addoon aniga ii jooga oo aad isku diin tihiin, kanna waan xoraynayaa. Sidaas ayuuna ku xoreeyey Bilaal. Markuu Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, xoreeyey Bilaal, isagana Ilaahay ka raali noqdee, waxaa suuqa loo geliyey inuu ixsaan hore ka dhexeeyey labadooda. Hase yeeshee Ilaah ayaa difaacay oo u jawaabay dadkii waxaasi ku hadlayey, waxuuna Alleh soo dejiyey aayadahani ku jira Suuratuleyl: wasayujannabuha al adqaa, waxaa ka fogaada naarta midka cabsada ama dhowrsada. Alladii yu'tii maalahu yatasakkaa, waa kii bixiyey maalkiisa si uu isu daahiriyo. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, ruux wax siiyey ee u gudayna ma jirin, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ee wuxuu u bixiyey Rabbiga sarreeya dartii. Walasawfa yardaa, dib dambuuna u raali noqon doonaa. Waa Suuratuleyl, aayadaha 17aad iyo 21aad. Sidoo kale Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihiisa Yaasir iyo hooyadiisa Sumaya binti Khayaad waa ay soo islaameen. Dabadeedna mushrikiintu waxay u soo bixin jireen saxaraha kulul oo halkaasi lagu ciqaabi jiray.
اكفروا بدين محمد، ويحكم، أنا أبو الحكم، لا تعاندوني.
والله لن نكفر بعد أن هدانا الله، فافعل ما بدا لك.
ويح أبي الحكم.
Maalin iyadoo la ciqaabayo waxaa soo maray raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: sabra reer Yaasirow, ballanqaadkiinu waa janne. Odaygii Yaasir iyo marwadiisii Sumayaba waxay u dhinteen jirdilkii iyo ciqaabtii loo geystay, oo weliba marwada waxaa gacantiisa ku dilay Abaajahal, oo iyadoo la jirdilayo aadna loo ciqaabayo ayuu waran farjiga uga dhuftay, halkaasi oo ay ku nafbaxday.
ويحك، اشتمي محمدا ودين محمد.
لن أفعل.
ستموتين.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
موتي.
Oo Sumaya bintu Khayaad ku noqotay qofkii ugu horeeyey ee ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam alla dartii loo dilo. Waxayna ahayd haweenay da' ah oo caato ahayd. Wiilkoodii Camaarna intay aad u ciqaabeen ay ku dhaheen: haddaad Muxamed caydid, ilaahyadeenna Laata iyo Cusaana ammaantid, waan ku sii daynaynaa. Markii uu xanuunkii jirdilka iyo bahdilka iyo ciqaabtaba ka batay ayuu sameeyey siday ku dirqiyeen. Kadib markay sii daayeen ayuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u tegey una sheegay waxay ku dirqiyeen. Allah ayaa markaasi soo dejiyey aayadahani: inamaa yuftari alkadiba aladiina laa yu'minuun biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa abuurtay been kuwa aan rumayn aayaadka Alle, kuwaasi waa beenaalayaal. Man kafara billaahi bacda iimaanih ilaa man ukriha waqalbahu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran Facalayhim ghadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Kuwa Alle ku kufriyey iimaankoodii kadib waa halaagsameen, ruux lagu qasbay qalbigiisuna ku xasilan yahay iimaanka mooye. Ruuxiise xabadkiisa u waasic noqdo gaalnimada, waxaa korkooda ahaaday caro xag Alle ka ahaatay, waxayna leeyihiin cadaab weyn. Waa Suuratunaxl, aayadaha 105 iyo 106aad. Abufakiiha oo lagu magacaabi jiray Aflax wuxuu addoon u ahaa reer Banu Cabdidaar, waxayna lugihiisa aad ugu adkayn jireen silsilad bir ah. Dabadeedna xabadka ayay dhulka u dhigi jireen, kadibna dhulka ayay ku jiidi jireen, dabadeedna dhabarka ayay dhagax ka saari jireen isagana si uusan u dhaqdhaqaaqin. Sidaa ayaana loo jirdilayay loona ciqaabayay maalin walba, ilaa markii dambe uu aaday hijradii labaad ee dhulka Xabashida. Mar ayaa mushrikiinta lugihiisa ku xidheen xarig, dabadeedna bacaadka saxaraha ah iyaga oo halkaasi ku cadaabaya ayaa waxaa soo maray Abaabakar oo Alle dartiisa u xoreeyey. Sidoo kale dadkii la jirdili jiray lana ciqaabi jiray waxaa ka mid ahaa Sumayra, Nahdiya iyo gabadheeda Ummu Cumayr oo wada ahaa addoommo dad gacantooda ku jiray. Hase yeeshee waxaa wada xoreeyey Abaabakar Sidiiq. Markuu Abaabakar dadkaasi xoreeyey ayaa aabbihiisii Abuquxaafa oo aan weli soo islaamin ku yidhi: "Maandhow, maad xoolahaaga ku bixisid dad xoog leh oo ku difaaci kara hadhow intaad dadka ducafada ku bixinaysid?" Hase yeeshee Abaabakar waxa uu caddeeyey inuu arrinkaasi Alle dartiisa ula jeedo, dabadeedna Alle ku soo dejiyey aayadaha ku jira Suuratuleyl, aayadda 14aad ilaa iyo 21aad, sidaan horey usoo sheegnayba, isaga oo tilmaamaya wanaagga Abaabakar radiallaahu canhu. Saddexda aayadood ee hore ayaa waxa ay ka hadlaysaa Umaya ibnu Khalaf. Aayadaha kale ee ka dambeeyana waxa ay tilmaamayaan ficilada wanaagsan ee Abaabakar, Ilaahay ha ka raali noqdee. Sidaan soo sheegnay, Muscab ibnu Cumayr oo ku jiray dadkii aadka loo ciqaabay, oo ay dhashay hooyo maalqabeen ahayd, ahaana nin dhallinyaro ah oo aad u qurxoon, aadna u xarago badnaa, maalinba dhar nooc ah qaata, kana sheeganaa magaalada Maka. Muscab markay hooyadiisii maqashay inuu soo islaamay ayay xabistay oo cuntadii u diiday, aadna u cadaadisay. Hase yeeshee markay intaasi oo dhan wax uga qaadi weyday ayay dayrisay. Kadibna waxaa u dambaysay inuu rafaado oo jirkiisii jilif yeesho, duruuf aad u daranna ka soo muuqatay. Wuxuuna ku jiray dadkii u hijrooday dhulkii Xabashida. Markuu Xabashida ka soo laabtayna waxa uu raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam dacwo ahaan ugu diray magaalada Madiina, halkaasi oo uu muddo yar kadib dacwaddii wada gaarsiiyey guryihii reer Madiina, kuna soo noqday macallinkii reer Madiina. Qaybtan 12aad ee barnaamijkana Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaasi haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.
انظر إلى هؤلاء الصبأة، إنهم لا يتراجعون عن دين ابن أخيك.